Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku guuleystay ka mid noqoshada guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dalka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Kulankan ayaa ahaa kalfadhigii labaad kulankiisa afaraad, waxaana soo xaadiray 46 mudane. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendo waxa uu ahaa doorashada xubinta guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, waxaana isku soo sharxay ilaa iyo afar mudane oo kale ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, Shukri Aadan Maxamed iyo Saciide Xasan Cismaan. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa la galay, waxaana la kala helay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag 14 cod, Shukri Aadan Maxamed 16, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex 11, Saciide Xasan Cismaan 5 cod. Wareegga labaad ee doorashada ayaa bilaabatay, waxaana isku soo haray Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo Shukri Aadan Maxamed. Codayn kadib waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ku guulaystay doorashadii, wuxuuna helay 24, Shukrina waxay heshay 22. Waxa weeye arrintani hadde waa doorasho xor ah weeye, si xora ayay doorashadani u dhacday. Iyadoo sidaa u dhacday, waxa weeye niman jooga meeshan Xalane, yacni qoraal bay noo soo qoreen, yacni doorashadii horena sida oo kale ayay ahayd. Aqalkan hal gabadh baa ka tartantay, si fiican bay u tartantay, laakiin ma ay helin. Waxa ay soo qoreen oy qoraal inoo keeneen, innagu gabdhaheenna waan jecelnahay, yacni waxa weeye waa u siman yihiin xuquuqda ragga iyo dumarku, waa u siman yihiin.
Xubintan guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxaa dhowaan iska casilay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, waxauna guddigan ka kooban yahay labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.